Lagu garab istaagi lahay dhibaatadaas Yuhuudda ku haysa dadkaas muslimka ah. Taa bedelkeeda marka Xasan Sheekh asoona masaajidka ninkii khudbada akhrinay ahayn, kii salaada dujinay ahayn, oo xafiis ka dhigtay. Horta waxaa la rabaa in siyaasadda iyo la kala saaro iyo diinta iyo masaajidda, oo madaxweynuhu kasoo hadla xafiisyada dowladda ugu tala gashay. Hadalkiisa shala waa dheeraay. Waxaan rabaa in hal laba ka iraado. Soo dhawaada, waa maalinihii channelka Reer Hiiraan. Pageka noo soo follow garay, videogana share ilaag noo sii dhe si uu dad badan u gaaro. Madaxweynaha hadalkiisii inuu masaajidka dhex khudbay oo waxyaala aanan loo joogin isu dhiig muslim daadanayo uu ka dhex hadlo, marka laga soo tago hadalkiisii, anuu hal qodob aan kala soo dhex baxa. Soomaalidu dadka ayagoo ku mucaarada wax fiican hadduu sheega xataa hebel waxaasuu hagaajiyay ma dhahaan. Anugu waxaan jeclahay ninku qalad kastuu leeyahay, hal eray oo dadka anfacaya hadduu hadalkiisa ku dhex jiro ina loo qiro oo ninka ragga xubintiisa la siiyo. Anuu ragga xubintooda waa siiyaa, ma haqiro. Hal midaa madaxweynaha iga anfacday midaas, laakiin haddana mid kaloo ku dheelaysaa ku jirto. Midaas waxay aheeday maamul goboleedyada kay 2023 ka dhamaatay iyo kay 24 ka dhamaatay iyo kii ay wax usoo haraan oo dhan in laysku jarjaro, kay doorashada ka hor ka dhamaatayna wax loogu daro, kay doorashada kadib ka dhamaanaysayna laga soo jaro, hal jaangoyn laga dhigo. Qodobkaas horta aad uu noo anfaca, asiga ujeedo kalaa ka lahaada. Horta madaxweynaha waxaan kala yaabay asaga xisbigiisa iyo laba xisbi iyo doorashay uga dhigtay masaajidii lagu cibaadaysana xataa waa lasoo galaya. Laakiin adduunka doorashadu hal maray ka dhacdaa, laakiin Soomaaliya sidii dhowr wadan ay dhowr sano ka kala dhacdaa, Puntland, Koonfur Galbeed, halkaas inta hebel inta hebel, dhowrkii sanaba doorashadu waa iska socotaa Soomaaliya, xad male. Madaxweyne marka wuxuu yidhi November 2024 doorashada guud ee maamul goboleedyada hal maalina la wada qabana, kay wax u dhinaayeen iyo kay ka dhamaataba. Waxaan isweydiiyey marka Puntland oo kale oo jadwal wanaagsan oo doorasho la timiday, isku jaangoysay, nabad ka jirto, madaxweynihii mucaaradu kusoo hubey, wuxuu leeyahay ninka hala eriyo. Haddana wuxuu leeyahay November doorasho isku jaango-an hala qabto. Kuwo uu Puntland usoo diray oo hubaysanna wuxuu dhahay November wax gaara ma jirtee, bisha koobaad 8deed, hadda 3 bil kadib waa in la qabtaa, gar iyo galdaraba wixii ku dhima rabaa ku dhintaa. Madaxweynuhu marka inuu isku kaayna waafajiyaan rabnaa qodobkaas. Markii hadda dini la saaro oo bisha January doorasha dhacdo, haddana isla sanadka gudihiisa November 10 bilood kadib haddana doorasho kale maa la qabanaa mase meeshaas horta aa ku jirto in aa ku jirto? Ilaa wuxuu dhaha November 2024 aa doorasho dhan la qabanaa, ka hor doorasho la qaban karaa ma jirto, kadibna lama qaban karo. Sida adduunku hal maalin wax u doortaan wax u dooranaynaa. Haddana kuwo asagu oo Xamar kasoo diro Garwa jooga waxay leeyihin bisha koobaad ee 2024 8deeda waa inay doorasho dhacdaa. Marka 8da bisha koobaad inta doorasho la qabto, ma haddana bisha tobanaad haddana doorasho la qabana, oo hal sano maa laba mar Puntland doorasho laga qaban rabaa? In madaxweynuhu horta uu qodobkaas noo saxana waa rabnaa, maadaama asaga madaxii dalka ugu sarreeya uu yahay, usuka in hoosgelin. Midda kale waxaan rabaa madaxweynaha, waxaan ku arkay ninkii tiisa hagaajiyey oo Soomaaliya ninba meela loo diray tiisii meel soo saaray iyo ninkii Shabaab ku daba dhuumanayo oo soo gudbinayo oo dhulkii laga haysta, haddana laysma barbar dhigi karo. Madaxweynehi wuxuu la dagaalsan yahay degaanadoodii dadka hagaajiyey, wuxuuna taageersan yahay degaanadooda dadka ku cayaaray. Lafta Gareen oo kale dhulkiisoo dhan Shabaaba haysto. Madaxweynaha waxaa la rabay inuu yidhaahdo Lafta Gareenow, bisha tobanaad ee 2024 ka hor Koonfur Galbeed oo xurahood qabiilada abaabushay oon hal Shabaab joogina kaa raba inuu yidhaahdo. Cali Guudlaawe oo kale Shabeellada Dhexe meel xurahu ma jirto, shalaa Nuurrigood la xuray, Shabaabaa haysto. Madaxweynaha waxaa la rabay inuu yidhaahdo Shabeellada Dhexe oo kurteed xuraho doorasho laga wada qaban karo aan bisha tobanaad 2024 ka hor kaa raba. Qoorqoor waxaa la rabay inuu yidhaahdo bisha tobanaad sanadka dambe ka hor Galmudug oo boqol boqol xuraha kaa rabaa. Axmed Madoobe oo kale meel xuruhu ma jirto. Waxaa la rabay inuu yidhaahdo Jubbaland oon hal meel Shabaab ka joogin oo tuulo ka tuulo doorasho ka dhacayso aan bisha tobanaad kaa rabaa. Madaxweynaha marka waxaa la rabay inuu yidhaahdo ninba shaqaan u diraa, ninkii intaas dhulka xor ka dhigan oon dadka kicin, ila madaxweynuhu ciidan asaa hayo oo risaas asaa hayo oo wax kasta asaa hayo. Warniya wax kasta anaa kuu haayo, hebelow dhulkaadu xoraan kaa rabaa ama adaa Shabaab inuu yidhahdo. Laakiin taa beddelkeeda Puntland oo xura, AMISOM joogin, Shabaab joogin, dadkii doorasho saf u galaan oo leeyahay waa duminaynaa. Kii dhulkii laga wada haystayna lama dagaalsana madaxweynuhu, kii dhulkii xurayna waa haysayaa. Marka waxaa la rabaa in la yidhaahdo ninka tegey ha laga wada daba taga, laakiin lama raba in la yidhaahdo ninka tegey waa in la soo celiyo oo ninka silacsan.
La wada noqdaa. Taas waa hadalka madaxweynuhu. Marka madaxweynahana jimcada soo socota waxaan ka rabnaa inuu yidhaahdo saddex afar nin oo laftii dhari geli diidaha jirto oo deegaankii oo dhan uu ka wada maqan yaho, magaalo magaalo ay xur u tahay, ayadana AMISOM u ilaaliso. Waa Axmed Madoobe, waa Lafta Gareen, waa Cali Guudlaawe, waa Qoorqoor. Nimankaas madaxweynaha waxaa la rabaa inuu yidhahdo: war anaa ciidan idinku filan haayo iyo hub iyo risaas, qabiiladiina abaabula iyo qabiilada gobolada degan isxureeya. Nofembar doorasho guuda waddanka ka dhacayso, ninkaana deegaanka xor ka dhigin asa argagixisa inuu yidhaha la rabaa. Markaas luuqad dadku fahmi karaan waa. Laakiin inaan la yidhaahdo Garawa waa inay qiiqdo, de waxa aanu dhihi lahay waa la isku daydaa. Ninkii xoogaa tegey in la hiigsadaa fiicneed, kadibna tallaabo laga qaado ninkii laga qaadayo duniyoo kale. Haddii meesha laga leexinayo, markii laga wada daba yimaado in la yidhaha: waree oy, meesha dhaaf, Soomaaliya dictator waa diiday, waxa waaye in doorasho jaan go-aan la qabana, meesha ka tag dini, wax ku yaalla male, in la yidhaha la rabo. Laakiin hadda waxaa laleeyahay waa in kuwaas la soo celiyaa, laakiin waxaa la rabaa in la yidhahdo waa in kuwaan la kiciyaa. Marka madaxweynahana waa inuu taas noo kala caddeeyo. Nimanka hadda Garowe wasay kusoo aruuriyey, hadday doorasho hadda qabtaan, isla sanad maa doorasho kale la qabana? Waa qodob inuu noo caddeeyaan rabnaa. Nimankaa dhulka laga haysto isu soo xureeya ee meesha Puntland joogta imaada, doorasho guudaan qabanayna, waa sax. Muxuu yahay marka qodobka ani madaxweynaha iga anfacay? Halka qodob iga anfacay waxa waaye waddanka hal maalin inay doorasho ka wada dhacdo, min tuulo, min degmo, min gobol, ka gees ka gees, from Boosaaso ilaa Kismaayo, from xuduudka Jabuuti ilaa xuduudka Kenya, hal maalin inay doorasho dhacdo. Waa qodobka ugu fiican oo history taariikhda galaya waa. Laakiin madaxweynuhu korow kale hamugiin Lafta Gareen oo kale meel xuro ma jirto, 2 sano xataa lama xuray karo. Axmed Madoobe gobol dhan Shabaab haystaa, lama xuray karo. Qoorqoor dhowr degmaa ka maqan. Cali Guudlaawe waxbaba gacan uguma jirto. Marka doorashadii ma waxay ka dhacaysaa Sool Sanaag iyo Hiiraan iyo Banaadir iyo Puntland may ka dhacaysaa? Marka nimankii kale madaxweynuhu isxureeya waryaa maba dhihi kariye, argagixisaa maba dhihi karee, meesha dhaafa maba dhihi karee. Wallaahi meesha dini oo meel nabada iyo dad cod wax ku dooranaa mucaarad lagu abaabulaya waxaa ka fiicneed ina Lafta Gareen mucaarad lagu abaabulo, meesha laga raacdeyo, nin meesha xurey kale la keeno, Axmed Madoobena meesha laga raacdeeyo, Cali Guudlawana meesha laga raacdeeyo, Qoorqoorna meesha laga raacdeeyo. Kadib intaas afartaas gobol sida Puntland laga soo dhigo, kadibna hal mar dadku ay wax wada doortaan. Laakiin ninaa Shabaab inta soo deeyo oo xarumo deegaankiisa uga dhex furaa, wuxuu rabaa inaanan jaanis loo helin, jidadku u xirnaadaan, doorashana ayna dhicin, uu iska joogo oo hadhow staafkiisu ay doortaan uu rabaa. Aqliga noocaasna waxaa la rabaa madaxweynuhu jimcada soo socoto inuu mataqaanay dadku u kala bayaaniyo, yidhahdo: hebelow, haddaad rabto staafkaadu inuu ku doorto oo Shabaab dhulkaada haysta, lagaama yeelaayo. Anaa dadka hogaaminaya, ceradaana iga soo baxdee, fiiri, isxuray. Markaan waxaan dhihi lahaa ninka haray oo laga tegey oon waxba u qabsoomin ha la garbaasho. Ninka tegeyne markaan jaanis usoo helnaa ka daba tegaynaa, ha sii hagaajiyto. Soomaaliya meeshay fiican, Soomaaliya u wada fiican tahay. Soomaaliya, Soomaaliya soo lama wada yidhahdo, hal calan sooma laha. Marka ninkii wax hagaajiyey in lagu dhego, ninka wax ku dheelayna lasoo dhaweystaa Soomaaliya ka jirto. Madaxweynaha marka waxaan leenahay, nin masaajidka cayaarta ka dhaaf, madaxweyne, dadka runta u sheeg. Wardadaanan xataa in Shabaab dagaalkiisa la galo isku taxallujino maamul goboleedya, oona qabaylada abaabulin, oona dadkii kicin, oona dagaal gelin, oo Shabaabka dan moodo oo isdhahaayo haddii maamul goboleedkaanu xur noqdo, hadhow mucaaradkaada jaanis ku helaayo, qabiilada mataqaanay xaquuqa naga maqan dhahaayo, jidadku ha xirnaadaan, Shabaabaan isku ilaalina, hadhowna magaaladan AMISOM joogtaan doorasho ku qabsana, staafkaygaan dharka ka bedela, ayagaa dooranaya, madaxweyne goboleed aan dhicina noqona. Dadaas saas ku fikiro hayo. Laakiin Puntland oo kale waaba qof iyo codba, dadkaa qofkay rabaan dooranaaba, qofkay rabaan doorana. Hadday rabaan Xasan Sheekh Maxamuud ay dooranaanba, ilaan dadkaa jideeyo. Qof iyo cod waaba tan. Laakiin dhibaatadu midda ka jirtaa waxay tahay midda ergadu doorato iyo dad lasoo xulay oo ninka meesha jooga soo xushay, problem taasoo ka imaana. Laakiin dad malaayiin oo maamul goboleed jooga haddii la yidhaha idinku codeeya, dadkaasu meeshay rabaanay u codayna, qofkay rabaanay doorana. Marka deegaan doorashadu wax fiican waayin in hadda madaxweynuhu Nofembar ka hor nimanka ka dhacaysana uu ugu daro, Nofembar kuwii dib kuwii ka dhacaysana uu kasoo jaro, hal maalin la doortana. Qodobka ugu fiican oo weligay intaa Xasan Sheekh dhegaysanayo keliyahoo boyntiga la qaadan kara waa hal maalin hal doorasho. Weligeen waxaan sugaynaba waayo, laakiin say ku suurtagelaya kuwa.